Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Allahuma wafiqna limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada asxaabtayda, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Shala soomaana gelin, mashquul baan iska noqday. Soo dhawaada asxaabey, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado nimankan maaragtay iyo dadkan, maxaad tiraahday, horboodahaya Hawiye la baxay, kacdoon Hawiye. Waxaan malaynaa qoraalka xoogaa waa idinka qarsoon yahay, raalli ahaada. Aan Hawiya kacay la leeyahay ayaan waxaan rabaa ra'yigayga inaan la hadlo oo nimanka Hawiye wixii ra'yi oon maaragtay aan Ilaahay isiiyey inaan usoo jeedsho. Kolley waxay leeyihiin waa dumar oo maaragtay ra'yigayga qaadan mahayaan, laakiin haddana inta igu aadan iyo garashadeyda waan usoo jeedinhayaa. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad gaarsiidaan Facebookyada, aad u dhigtaan ood Ilaahay maaragtay intaad ka cabsataan inaad u dirtaan. Asxaabta waxaan ka codsanayaa marka inaad walaalayaal share iyo comment iyo subscribe iyo like inaad ka bixidaan videoga, insha Allah ayaan idinka codsanayaa. Walaalayaalow, maanta 2021 ayaan maraynaa. Ma ahan xilligan inaan sidii dad juhulo camala inaan u dhaqanno, ma ahan. Waxaa loo baahan yahay maskaxda in laga shaqaysiiyo ayaa loo baahan yahay. Waa bil Rabadaan, dad degan iyo magaalo degan iyo fidno huruda in dabada dab looga dhajiyo oo la yiraahdo waa wareey, annagaa xoog weyn hey, Hawiyaa nala yiraahdaa hey, reer hebelaa nala yiraahdaa hey, reer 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 iyo qabyaalad maanta ay ka hadlaan nimankii Soomaaliyeed inay horta doqoma yihiin oo aysan waxba kala ogeyn oo dalka ayagu ay u diideen inay dalka ay dejiyaan. Saasaa kuu sheegaysa nimankan hadda dhahaya maanta Hawiyaa nahay, Hawiyaa nahay, Hawiya, Hawiya dhahaya oo halkan wada fadhiya. Horta bal isweydii qof walbow, ayagana hala weydiiyo. Shalay markii ninka le Saadiq John oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa uu ku duulahayay oo dhallinyarada uu leynahayay, yaa Hawiye may ahayn miya? Markay maanta ay ka qayli dhaaminhayaan 2 sana Farmaajo ku darsada ay leeyihiin, Farmaajo maalintaasuu idin ogaaday inaadnan wax aad tihiin, wax ma yahay inaad tihiin oo dhiig aadnan lahayn, just kursiyaad maqasheen iyo doorasho. Marka inaadnan ku fariisan kursiga ayaa idin roon, waayo kursiga markaad ku fariisataan waad isku qaqabsanaysiin. Waxaa la yidhi ilma adeer isma indha buuxshaan. Waad isku qabsanaysiin, adinkiyaa maarata isku nacahaya, adinkiyaa reer hebel aysan idinka dhammaanaynin, adinkaa quluubuhum shataa ayaa tihiin. Maanta maxaa idin mideeyey? Reer hebelaa idin midaysay. Haye adeer Xaad, adeer Xaadoo, waxaan ku weydiiyey Cali Xasan Khayre markii uu kursiga uu ku fadhiyo oo maaragtay meelaha noo boodboodahayay oo ilmaha maaragtay kabahooda lagu duugahaya, wiilasha yararka masaakiinta ah, maalintaas duq Hawiyaa maadan ahayn miya? Ma maantaad Hawiye noqota? Yaa markhaati waxaa idin ah inaysan Hawiye waxba isku ogoleyn. Ninka la yiraahdo madaxweynihii Hirshabeelle Waare, warbixinta iyo waraysiga laga qaaday oo Ayaanle uu ka qaaday, bal dib u dhegaysta. Wuxuu yidhi Hirshabeelle inay hore u socoto oo hormarto, oo wuxuu yidhi Shabee, maxaad tiraahday, aan Jowhar iyo Beledweyne ay horumar sameeyaan, waa meesha Soomaali ugu barwaaqada badani. Wuxuu yidhi Khayre ayaa lugta nooga taagnaayo. Yidhi Hawiyow, adaan waxbaba isku quurine, maxaa Farmaajo u cayrsanaysaa? Farmaajo waa qof shaksi ah oo kursigaas fadhiye. Maxaad adinka qaybtiinan meesha fadhida mahana qayb kale oo adinkoo kale ahna la shaqaysanaysee? War walaalayaal, maa runta laisku sheego. War Khayre markii uu kursiga uu ku fadhiyo oo meel kasta dadka lagu leeyahay oo qaar Etoobiya loo dhiibahayay oo maxaad tirahdee madaxweynihii Waare haddana uu leeyahay ninka dhan oo nagu taagnaa oo inaan hore u socnona diiday oo dadkii igu dirahayay waa Khayre. Markaan madaxweynaha aan arrinteeda aan u sheegana wasi wuxuu u gudbinahayay, maxaa tirahda, Khayre, maadaama isaga uu maaragtay aan wakaaladihii iyo wasiiradii isagu maamulo. Walaalayaal, maa runta laisku sheego? Yaa waxa weeye wax walba intaad walaaqataan markaad tirahdin waa nuugu jirtaa, markii wax yar aad kursigii istiraadin, alla leh kursigii iyo xoogaa wixii sibay idinka noqdeen ama qaarkiin xilalka laga qaado, ayaad saas u dhibi dhisanaysaan ood leedihin Hawiyow, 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 Hawiyow. Waaryaa isku xishooda. Allaha idin hanuunsho Hawiyow, Allaha idin hanuunsho, xaqa Allaha idin tuso.
Markii barwaaqo sooranka lagu jiro, is-xusuusta. Markaad dhibaatada ku jirtaan ayaa Ilaahay idin xusuusanayaa. Ilaahay xusuusta markaad barwaaqada ku jirtaan. Xadiis baa ahaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: qof walbo markaad aad barwaaqaysanta, Ilaahay xusuuso, Ilaahay ka cabso. Markii dhib uu ku qabsado ayaa Ilaahay ducadaada aqbalayaa. Ma waxaad moodan Ilaahay inuu idin og yahay? Xaadow, shalay markii Khayre kursiga ku fadhiyana waxaad ahayd, maxaad tirahdiyay, lamaba warkaaga lamaba maqalba, dowladdaad la jirtay. Maantana mucaarad baa taa. Markii Khayre kursiga laga ergiya saad leedahay "Hawiyow, Hawiyow." War shalay maxaad tirahda Khayre wixii uu halayn hayay orodoo soo hagaaji, orodoo Habargidir iyo maxaa tirahda iyo Mursado heshiisii, orodoo Habargidir iyo Mursado iyo dud iyo Isheeg iyo Abgaal, waa saddexdaas waxaa Xamar ay ka fadhi la'dahay. Orodoo saddexdiina heshiiya, oo oday weyn baa tahaye, heshiisii dadkan, oo askartooda heshiisii, oo dumarkooda heshiisii, oo odayaashooda heshiisii, oo culimmadooda heshiisii. Ma garatay? War markaad meeshan inta iskugu timaadeen Farmaajo hal shaqsi ah, hal shaqsi, anigu kuma taageersani in ballanta laga baxo oo wax lagu darsado oo maaragtay ballantii aan maxaa tirahday tartiibtii la jajabsho. Anigu taas waa kasoo horjeedaa, laakiin 100 jeer adinkaa ka dembi badan, 100 jeer adinkaa ka dembi badan. Ma garateen? Orodoo horta marka hore soo heshiiya. Orodoo maaragta waxaad samaysiin Al-Shabaabkan iska celiya iyo argagixisadan ordaya iska dhacsha. Farmaajo waa hal shaqsiya. Kursigan aad ku cararaysiin, markaad fadhiisatana kulli islaynaysiin. Ish faa'iida? Adinku markaad fadhiisataan dadkaad laydiin, dadkaad barakicidiin, dadkaad magaciisaydiin. Marka layma waa nala laaye, xaggaana mid lagu dila, xaggaana mid lagu dila, oo ish faa'iida haddii lagu dilo? Xabad xabad miyaa ii dhaanta? Walaalkay hadduu kursiga ku fadhiyo oo wiilka uu iga dilo, iyo haddii ninka Soomaali aan iskugu nimaano oo wiilka iga dilo, adan isku mid ayay ii yihiin. Ma garatay? Xabado xabad kama kululo, xabado xabad kama qabooba. Marka inta isku xishootaan nimankiinan Hawiyow, kulli ilmihiina inta dabadda wada geysateen, extension ma ogolin, Al-Shabaab ma ogolin maad tiraadaan. Al-Shabaab xooggan iyo isku imaadkan iyo digdigtan maad Al-Shabaab iskaga qabataan, maad magaaladiina ku quruxsataan, maad magaaladiina ku heshiidaan oo milatariga si layn kaga saaro oo boliis keliya magaalada uga shaqeeyo, maad rabshada iska daysaan oo maad la shirtaan ninka la yidhaha Farmaajo. Aan wuxuu joogaa xuruntee, adinkoon caytamin. Bal eeg, adinkaa caytamaaya, adinkiyaa hanjabahaya. Bal nin hanjabaas oo hadhow ku hor fadhiisan. Bal eeg ninka le Dani wuxuu sameeyey, maxaa tiraa Danina aan meesha soo geliyey, wuxuu sameeyey Farmaajo inta uu dhameeyey, telefoon ii soo dira, saana igu sameeyey, saana igu yiri, nananana, sidii dumar camal asuu haddana soo hor fadhiisto. Wuxuu rabaa inuu la heshiiyo. Horta marka hore shakhsiyan dadka in loo heshiisiyaa wanaagsan, ma garatay? Markaas kabacdi ayaa doorasho lagu heshii karaa. Dani iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo heshiisiya haddaad dad tihiin. Markaad heshiisiidaan kabacdi ka wada hadla oo odayaashii adinka hadda waad shirteen soo maahan? Bal waxaad la tashatiin Soomaalidii kale, odayaashoodii u cidirsada, keena Farmaajo u taga. Maxaa tiraahday? Haddii laysku raaco labadaas sano ka saxiixa, oo waa inuu idaacadaha ka sheego inuusan labadaas sano kabacdi uusan ku darsanaynin. Haddii uu labadaas sano maaragtay oo haddeer ay noqoto in laga fuji waayo, in dagaal aad uga fujidaan maahan. Waa inaad atleast ka saxiixdaan oo idaacadaha uu ka sheego oo waraaq dheer uu saxiixo oo uu yiraahdo: "Anoo garda duuban ha layga soo baxsho, haddaan kasoo bixi waayo kursigaas, ku darsasan dambe ma jirto, ilaaba labadaas sano ha la ii daayo." Una daaya, laakiin saxiix ka qaada. Dilkan iyo dagaalkan iyo balaayadan aad ku hanjabaysaanna ka daaya ummadan Islaamka oo degan caasimadda, intaasoo milyanaad degan, Soomaaliya oo dhammaa iskugu timid. War ummaddu ha idinka ceeshto, war ummaddu ha idinka degto, war ummadda walwalka ka daaya. War waxaan ku yidhi gobolladiibaa laga wada yimid. War dadku waxbarasho, nolol qabow, maxaa tirahdiyay, guryo raqiisa ayaa dadkii soo doonteen. Maxaa tira waxbarasho, caruurihii baa lasoo diray, caruurihii baa jaamacada u yimid. Maxaa tira dadkii baa ka shaqaysanhaya, magaaladii baa kala socota. Wa ittaqillaah, war hoy, ittaqillaah. War Xasan Shiiqow, ilmahaaga dabadday kuu jiraan. War Shariifow, ilmahaaga dabadday kuu jiraan. War Cabdiraxmaanow, ilmahaaga dabadday kuu jiraan. War ninka la yidhaahdo aan ninka la yidhaahdo aan Mahad Salaadow, ilmahaagii dabadday kuu jiraan. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. War Dhegdheerow, meesha waxbaha la baqbaqlayn. War Ilaahay ka cabsada. War shala markii uu wadaadadii ninka la Sheekh Shaakir iyo xabadda lala dhacahayay, maxaad u dhihi weydeen labadan wadaad annagaa la hadlayna oo waxay rabaan kasoo dhaadhicinayna? Waad ku fiirsanayseen. Cuqubadoodii haddana idin timid. Haddana dembi aad gasheen ayaad haddana la rafanaysaan. Ilaahay wuxuu madaxda adag inkugu salliday because adinkaa mujrimiin ah.
Adinkaa mujrimiin ah. Odayaashan Hawiyaha isku sheegahayow, wallaahi adinkaa mujrimiin ah. Waayo, qofka waxaa la dhibaato haddaad aragtana, dhibaatada dhibaata kasii horreyday. Madaxda qallafsan markii Ilaahay dadka waxaa la ku sallidana, waxa weeye waa mujtamaca dhibaato. Waxaa la yidhi ayaga iyo dembi ay sameeyeen, Ilaahay bay aad ka dheeraateen, Ilaahay baad ka furateen. Masaakiinta markii lagu xadgudbahayo, hooyooyinka maaragtay ku jira buushashka, maxaad tiraahday, xeryaha qaxootiga ka buuxa, dadka dabadda jooga, annagoo Yurub joogna oo dollar iyo dirham haysana, haddana dalkeenni inaan ku raaxaysano oo aan degno oo aan ku soconno oo aan ku lugayno oo carruurteenna u soo celino si ay Soomaali rasmi u noqdaan. Waayo, adinku ummadda ma hor joogaysaan, annaguna ma joogayno. Dadka na matalaya oo imaan doona future-ka oo Soomaalinimada matalahaya waa dadka aan ku hayno qurbaha. Qurba inaan ku haynana adinkaa nagu kallifay. Haddii Muqdisho degto oo Muqdisho nabad noqoto, meel kasta ayaa layskaga soo noqon lahaa. Laakiin cidda hortaagan waa nimanka Hawiyaha sheegan hayow. Waxbaa ka baqbaqlaynin, Hawiye waa kacay, Hawiye hubkii u aruursaday. War hub haddaad haysataan, ma argagixisada iskaga celidaan? War hub haddaad haysataan, ma goboladiina ku xoraysataan? War hub haddaad haysataan, maad cadowga iskaga celisaan? Hubka ma walaalka Soomaaliya baad u haysataa? War maanta haddii Xamar dagaal ka dhaco, yaa inkaga fataxun? Yaa inkaga fataxun? Inkaartoo dhanna adinka idinku dhace. Adinkuna waa diyaaradaad ka raacaysin, diyaaradaad ingeyrinaysaan. Waxaan ku idhi Yurub iyo America iyo Carab iyo Asia iyo Afrikada ayaad midka ugu sokeeya Afrikada kala tegaya oo Kenya fariisanaya oo kasoo baqbaqlaynaya. War yaa dalka ha qaxinina, war yaa maatada dhaafa, war yaa Ilaahay ka baqa, war dalku ha la soo noqdo. War caruurahay wax dabadaha ku barta baan doonaynaa inay dalkii kusoo noqdaan oo dhalinyaradii kale ay waxbaraan oo wadankoodii inay dal leeyihiin. War wiilka maanta 25 sano, 30-ka sano jooga Yurub ama America ku dhasha, wax ku bartay, oo waxaan ku idhi og inuusan Yurub iyo America u dhalanin oo nin madow ou yahay, laakiin waddan Soomaaliya la yiraah ka yimid oo aan weligiis cagaha saarin, bal ka waran, bal ka waran ninkaas. Yaa meel lagu soo celsho male, because waxa weeye adinkaasa xabada la wada hortaagan. War ma mooryaantii la sheegi jiraa idinku rumowda? Hoogooyin Hawiye waa mooryaana la dhihi jiray, ma magacii baa idinku rumoobay? War ma lo' baad tihiin? War caqliga maa ka fekertaan? War haddaad xoog badan tihiin oo sidan u degdeg leedihiin, Xaad iyo waxa lamid ahow, maalintii dhowrka kunka iyo siyaadada iyo dadkii kumanaanka ahaa ay ku baabi'een Soobo, hubkanta gurataan, maxaad ula dagaalami weydeen nimankii dadka idinka laayay? Hawiye maahanen miyaa dadkii halkaa ku baaba'ay? Farmaajo hal shaqsi ah ayaa deg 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 u kala leedihiin. Detention ma ogolin, detention ma og. Annaguna waxaan idin leenahay dagaal ma ogolin, dagaal ma ogolin, qax ma ogolin. Nin baa wuxuu yidhahdaa dadku waxay leeyihiin hagee loo qaxayaa? War dadka walwalka xitaa ma waadnan ogeyn, xitaa guryihiina inkugu soo gelayaa. War dadka dhagahooda wax wanaagsan maqashiya oo Farmaajo bahal iyo libaax ma ahane, hor fariista oo la hadla oo ka saxiixa 2da sano inuusan dhaafsiin, ama 2da sano hoos uga soo dhigo, hal sano oo maxaa tiraa doorashadii la galo, oo adinkuna qulqulatada aad ka daysaan, maarata ka dhameeya. Ma garateen? Laakiin hubaan isku guranaynaa, maaragtay, caratuugan caratuuraan samaysanaynaa, maarata dhufaysaan qodanaynaa. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Oo magaalada dhexdeeda lagu dagaalamahayaa. Ittaqila waraaliista magaalada ka saara ciidanka oo orday oo koonaha iyo magaalada ka saara oo dadka walwalka iyo walbahaarka ka dulqaada. War heedhe, dagaal dad baa qaar baa waxay leeyihiin guryaha waa la dhisanayaahe, oo naftana goormaa la yiri, maxaad tirahdee, magaalooyinka hala maarata hala baaba'asho? Soo ma noqonayso ardada fasahaad, ardada iyo magaalooyinka in la fasahaadso oo la jajabsho? Soo xaaraan maahan oo Qur-aanka Ilahay intaas nooguma sheegin. War Ilaahay ka cabsada, ilmihiina meel nabadgelyaha idin joogaana, ilmaha masaakiinta ah iyo hooyooyinkaas yaanyada ilmaha ku korinayo aabbayaalka aad ka laydeen, walaalayaalow, ayagan ha israacinina, Ilaahay ka cabsada. Haddii meel Shabaab ka laayo oo meel adinku aad u hanjabtaan oo meel maxaa tirahday ay daawo la-aan u baaba'aan, war haggee u socoteen? Soomaaliya o dhan Muqdishoay fiirsane. War Ilaahay ka cabsada, war dadku ha idinka ceesheen, war dadku ha idinka noolaadeen, war dadka walwalka ka daaya. War Hawiye, Hawiye, Hawiye waxba iskuguma qabanaysaane. Waa adinkaa lugaha isku wada dhegano. Mid markuu meel oo maarata xukun yar qabto, waa adinka kulligan lugaha ku wada dhegan, kulli lugaha ku wada dhegantay. Waa kaas Waaro, Waara waa kaas sheegahaya. Markii dhibaata idin soo gaartaba kama hadashaan oo kama shirtaane. Maxaa hadda marka aad jasti aad kursiga yarka aad moodid kirlay kirla biyo ku jiro, waxaad moodaa ari ooman lagu soo daayay. Ri walba waxay rabtaa inay kirlahaas biyo ka cabto. War kursigan jinni hortag aad ugu wada ordaysaan.
War dadkan dhibaataysan lacagahan aa ku shiraysaan, yaa ordayo afur ugu sameeya, ordayo dadka afurin u sameeya oo waxqabadna tusa, oo ninaan dadka afur u samaynaynin maba dooranaynaba. Balaayo idin dooratay, musharaxiinay ku leeyihiin. War horta musharaxnimada yaa lacag idinku siiya? Nin la arka musharax, musharax, musharax madaxweyne, musharax madaxweyne, musharax madaxweyneow, na tus ummadda waxaad u qabateen, na tus, itusoo itaabsi. Ilaahay ka cabsada, waar Ilaahay ka cabsada. War kuwa aad kasoo horjeedaan Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, soo Hawiye maahan ayaguba? Ordayoo la hadla. Haddaad kuwiini la hadli weydeen, ma dad kale la hadli kartiin? War Ilaahay ka baqa. Allaahuma balliq, allaahuma balliq maalinta yowma alqiyaamaha. Ilaahay war gaarsiiya oo u dira. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimankaas iga gaarsiiya.